الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih." Ilaahay wuxuu dadka ugu yeedhayaa janno inay helaan, daartaa dambe markii la tago iyo aakharo meel wanaagsan inay ku dambeeyaan, dembi dhaafkii jannada ay ku gaadhi lahaayeenna inay helaan buu Ilaahay dadka ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeedhidda uu dadka jannada ugu yeedhaya darteed ayuu wuxuu u jideeyey addoommada acmaal naxariistiisa ay ku helaan, dembi dhaafkiisana ay ku helaan, jannadaa uu dadka ugu yeedhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku mutaystaan. Acmaashaas waxaa ka mid ah camal la yidhaahdo salaad, oo maalinkii shan jeer Ilaahay nagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat", kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna la yimid, salaadana oogay, sakadana bixiyey oo gutay, wax cabsi ah iyo wax muruga ah iyo wax walwal ah oo ay la kulmaayaan oo dushooda ah ma jiru, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walwal adduuniya mid aakharaba salaadaasaa kaga badbaadaysa. Dhibaato adduuniya mid aakharaba ayadaasa kaga samata baxaysa. Waa xidhiidh joogta ah oo adigii Rabbigaa idiin dhexeeya. Xidhiidhkaa haddaad joogtayso ood adkayso ood hagaajisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday: "Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Cabsi dushooda ma aha, walwal iyo murugana kuwaas mutaysan maayaan buu Ilaahay leeyahay. Saxaabiyaddii Ummi Farwa waxay tidhi, nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, acmaashan la sameeyo keebuu Ilaahay ugu jecel yahay ama keebaa ugu fadli badan, ayu lacmaali afdal, kee ugu qiimo badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alsalaatu fii awali waqtiha", salaadoo la tukado waqtigeeda weliba marka uu joogo bilowga yaho, salaadii la gaadhaba waqtigeedii in lagu ilaaliyo la tukado. La tukado keliya ma aha, adduunya iga mashquulisay ma aha, waan halmaamay ma aha, waxaasoo dhan waa fududaysi. Dadaalka dhabta ah waxa weeye waqtigeeda markii sidaa uu usoo galo salaada in la tukado. Camalka qofkii laasimana, camal la sameeyo kii ugu qiimo badnaa buu hayaa, si uu siduu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markuu kugu weyn yahay, agtaada qiimo badan uu ku leeyahay, dardaarankiisa waa xusuusataa, waa fulisaa, waa ku taagnaataa inuu fulo. Qofkaa markuu adduunyada ka tegayo wuxuu ka dardaarmay waad ilaalisaa. Maxaa u malaynaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khalqiga ugu qiimo badnaa oo mu'miniinta oo dhan quluubtooda ku weyn, dardaarankiisa muxuu ku leeyahay? Marka dardaaranka nebiga dhegaysa calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii ugu dambeeyey oo uu hadlay, dardaarmadii ugu dambeeyey oo uu bixiyey markuu dadka ka sii tegayo, adduunyada uu ka sii tegayo, waxaa ka mid ahaa: "Asalaa, asalaa, war salaada, war salaada, war salaada ooga, war salaada ogaada." Hadalkii u dambeeyo nabiga kaabuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khayru khalqi illaah dardaarankiisu wuxuu ahaa: salaadaa ha la hayo, ha la hagaajiyo, ayadaa ha lagu dadaalo. Salaada haddii aad oogto, wax walba ayadaa kuu fududaynaysa, albaabadoo dhanna ayadaa kuu furaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Istaciinuu bisabri wasalaa", salaada iyo sabarka kaalmaysta, cibaadadaa joogteeya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun." Warukuuca oo sujuuda qayb salaaddii ka midaa la sheegay, waxaa loo jeedaa war salaada tukada, cibaadada rabbina ooga oo la imaada, waa liibaanaysaan. Markaa guul adduuniya mid aakharaba, liibaan adduuniya mid aakharaba, khaatumo wanaagsan iyo cidhib dambe iyo caaqibo wanaagsan waxaad ku hananaysaan ood ku helaysaan salaadaa ee salaadaa ogaada buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, xadiidkii Abi Hurayra: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama", maalinka qiyaama, maalinka Ilaahay la hor istaagi doono oo qof walba acmaashiisa la weydiin doono, lala xisaabtami doono, shayga ugu horreeya ee lasoo qaadi doono ee lagu weydiin doono waa salaada. Ayadaa hadday hagaagto, camalka kale o dhan waa hagaagi, qofkaasi waa liibaanay. Haddii ayadaa xumaatana, qofkaasi waa hoogay, tacabkiina waa ba'ay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Faqad khaaba wa khasir." Kuwa khasaara aakhariya adduunba Ilaahay nagama dhigo. Salaadaa bay haddaba wax walba ku xidhan yihiin, wax walba ayaday ku xidhan yihiin. Maalinka Ilaahay subxaana wa tacala la hor istaagi doonana, waxa ugu horreeyo lagu weydiin doono waa salaada. Waxa dembi dhaafaad ku helaysana waa salaada.
Dhammaanteen dembi baan ku jirnaa, gef baan ku jirnaa, gaabin baan ku jirnaa. Xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala waa tallawnay dhammaanteen. Wixii naloo dirayna wax yar ma ahane, in badan maanaan fulin. Inta aan fulinayna sidii la rabay umaanaan fulinoo waxbaa naga dhiman. Haddaad rabta dembi dhaaf, salaadaa ku dheganow. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay fadaa'il fara badan, fadli aad u tiro badan oo ay salaadu leedahay. Waxaa ka mid ah salaadda dembi dhaaf in lagu helo, dembigaaga inuu Ilaahay kuu dhaafo. Waaqim asalaata طرفي النهار وزلفا من الليل ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Har iyo habeenba, maalin iyo habeenba salaadaa ha la oogu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayadaa ha lagu jiro oo ha la hayo oo ha lagu dadaalo. Waa wanaag. Haddii xumaanay kaa dhacday, gaf hadduu kaa dhacay, samaantaa dambe salaadii acmaasha kalaa tirtiraya. Culimmada qayb aayaddaas sabab nusuulkeeda markay ka hadlayaan waxay sheegaan inuu nin nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu u sheegay dembi inuu ku dhacay, oo uu yidhi: "Haweeney baa wax walbana dhex mareen, yaa Rasuula Allah, waxaan galma ka ahayn ee Ilaahay ma ii dembi dhaafaya? Salaaddii aan tukanay ma nala soo tukatay?" buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Jamaacadii ma soo haleeshay? Ma timi jamacii? Ma nala tukatay?" "Haa yaa Rasuula Allah." Aayaddana kusoo degtuu nebigu ku dul akhriyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa lagu dhaafay macnaheeda. Nin meesha fadhiyey baa wuxuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Arrintaa ma ninkanay khaas ku tahay? Qofkuu gaf ka dhaco, salaada u soo cararay, in loo dembi dhaafo, ma keligii bay gooni ku tahay oo u tahay, mise ummadoo dhan bay gaadhaysaa?" "Ummaddaydoo dhan fursaddaa way u furan tahay," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dembi dhaaf salaada. Markaa nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofkii u weyse qaata sidii loo amray oo u tukada sidii loo amray, dembigiisa wixii tegay waa loo dhaafayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa waxa Ilaahay uu dembiyada ku dhaafo, darajaad sare iyo garaaddo sarena dadka uu ku siiyo?" Haabay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah. Weysadoo la dhammaystiro iyo tallaabooyinka xagga masaajidka loo qaadayoo la badiyo. Masaajid maxaa laga sameeya? Waa lagu tukadaa. Tallaabadu hadday masaajidka u badato, salaadaadaa badatay. Dembi dhaafka weysadoo la dhammaystiro iyo tallaabada xagga masaajidka loo qaadayoo la badiyo iyo salaad inta laga baxay tu kale inta laga gaadhayood sugto, dembi dhaaf baa lagu helaa, darajo sarena waa lagu helaa, buu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa dembi dhaaf. Markaa fadliga labaad ay leedahay waxaa weeye qofkay huftaa, way hagaajisaa, qalbigay nadiifisaa, xumaanoo dhan bay haddaba ka hor istaagtaa markuu qofkii wanaagsanaado. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Wax walboo la noco iyo wax walboo foolxun salaadaasaa qofka ka reebaysa. Sideedii hadduu u oogo, shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii iyo arkaanteedii dhammaystiro, wixii burinayay, wixii salaada dhexdeeda la necmaystay makruuhaadana iska ilaaliyo, salaad hagaagsan oo habaysan oo qaabaysan qofkii tukada, xumaantoo dhan bay ka ilaalinaysaayo, way laylinaysaayo, way hagaajinaysaa qofkaa, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waa nuur, waa iftiin. Adduunyada markii laga tago, qabrigaa mugdigaa la tegaya, aakhara markii la tagana siraadkaasaa la gudbaya. Iftiin baa loo baahan yahay. Meeshaa laydh iyo toosh iyo waxyaalaha maanta la iftiinsada kama shaqeeyaan. Nuur waxaa acmaashaada, acmaasha nuurka kuu noqonaysa ee iftiinka aad ku helayso maalinkaa waxaa ka mid a salaada. Nebigaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofkii salaada ooga maalinka qiyaama nuur bay u tahay, xujo Ilaahay uu la hortagaayay u tahay, badbaadana waa u tahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inta aad usii socoto waa ajir, inta aad sugayso waa ajir, haddii la tukaday ta kale intaad sugayso meeshaada aad fadhido waa ajir. Waana waxyaalaha jannada lagu hela mid ka mida, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sooma odhan calayhi salaatu wasalaam, qofkii gurigiisa kusoo dahaaro qaato, isa soo daahiriyo, isa soo nadiifiyo, soo weyse qaata oo beyd Ilaahay buyuuddiisa ka mida soo aada, waa masaajidkii, dantuu u soo baxayna ay tahay salaad, tallaabooyinka uu qaadayo midna waa dembi dhaaf, midna darajo saraa lagu siinayaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale culimmada qaybay saxiixiyaan, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii inta gurigiisa ku soo dahaaro qaata, u soo baxa salaada, beyd Ilaahay soo aada, ajarkiisu wuxuu la mid yahay sida qof xaj xarmaday ajarkii oo kale, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sugiddeedana waa ajar, sida haddaay soo sheegnay. Waxyaalaha dembiga lagu dhaafa, darajaadka sida lagu helayna ka mid tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi saxaabigii, yaa Rasuula Allah, jannada inaan kugula darso oon kugula saaxiibo aan ku weydiisanayaa, Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan kuu dhowaado jannadaan ku weydiisanayaa. Wuxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sujuudda inaad badiso haddaba kaalmayso ama igu kaalmay. Sujuudda badi, sujuudda badi waa salaada badi weeye. Jannaa lagu helaa, oo dembi dhaaf baa lagu helaa, oo nuur baa lagu helaa, oo darajo saraa lagu helaa, oo maxay ahaydee albaabadaa ku furma, oo wax walba Ilaahay kuugu fududaynayaaye. Salaada ogow, waana rukniga labaad iyo tiirka labaad oo ka mida shanta tiiroo diinteenna qiimaha badan ay ku dhisan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, raaxadayda iyo macaansigayga iyo ilqabowsigayga salaadaasaa la yeelay oo la dhex yeelay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Wuu ku raaxaysan jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Nasal allaha asalaama. Waxaa laga yaabaa annaga maanta xaalkeennu inuu yahay, imaamow nooga raaxee salaada, ina dhaafi hal mar aan waajibka iska ridno. Ayaga salaadoodu sidaa ma ahayn. Waajib iska ridid iyo waajib gudasho iyo amar qaadasho keliya ma ahayn. Hilow ay Ilaahay hor istaaggiisa u hiloobayaan bay ahayd. Macaansi bay ahayd ay macaansanayaan inta dikriga iyo tasbiixda iyo qur-aan akhrista iyo baryada iyo allowda ay ku jiraan, waa macaansan jireen. Arabiic ibni Khuthaym isagoo xanuunsan baa masaajidka inta la garbagale la geyn jiray. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi, adiga ruksad baad haysataa, laguguma waajibin, adaa xanuunsan, adaa laciif oo liita, iska joog. Markaasuu yidhi, xaya cala salaa anoo maqlaya, wallee salaada ka hadhi maayo, idinaha ka hadhin uu leeyahay salaada. Si kalood ku aadan haddaad weysaan gurguurad ma ahaane, u gurguurtuu leeyahay salaaduu aada, raxmat ullahi tacaala calayh. Saciid ibn Almusayib, taabicigii qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay 30 sano lama adimin salaada anoo masaajidka ka maqan. 30-kaas sano adinku markuu dhacaya waa shanta salaadood masaajidkan dhex fadhiyay buu leeyahay Saciid ibn Almusayib raxmat ullahi tacaala calayh. Way ku talageli jireen, qorshe walba ayadaa uga horreyn jirtay, shaqooyinkooda xataa ayadaa uga horreyn jirtay. Ibraahim ibni Maymuun, muxadisiintii ka mid ah, dahabkuu ka shaqayn jiray. Haddii la addimo asagoo hawsha wada, halkaabuu dhigi jiray qalabka, waa ka dhaqaaqi jiray, ma dhammaystiri jiray. Kullu shayin bacda salaa waaye. Cibaadadaa ku weynayd, qiimaha ay leedahay fahmeen. Cabdillaahi ibni Zubayrba waxay ka wariyaan markuu ku tukanaya xaramka, shimbiraha xaramka joogaa dhabarkiisa ku degi jiray. Maxaa jira? Dhaqdhaqaaq ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh, salaad edebsile buu tukanayaa. Gurigiisa hadduu soo galana ehelkiisu waa aamusi jireen, asagay xushmaynaya. Salaada hadduu gala sheekadoodu iska wadan jireen, waxay odhan jireen, wuu naga go'ay, caalamkanuu galay, wuu naga mashquulay. Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu wa ardaa. Qalbigooda salaaday si dhammaystiran u siin jireen, ayadaasay ku maqnaan jireen. Annagana waxaa laga yaabaa maanta salaada dhexdeeda adduunyadani inaan ku fulino, oon ku dhammaysano, oon ku qorshayno. Salaada dibaddeeda wixii aan halmaansanayn baa laga yaabaa salaada dhexdeeda inaan ku xusuusanaba. Xaatim ibn Alasam baa waxaa la weydiiyey, salaadaadu say tahay, see u tukataa, nooga warran. Nin cibaado badan buu ahaa. Weysadaan dhammaystiraa buu yidhi, meeshii aan ku tukan lahaabaa si deganaan ay ku jirto u imaadaa, weyneyn Ilaahay aan weyneynayo ayadoo iigu jirtaan takbiirsadaa oo qalbigayga ku jirto, qur-aan kala dhigdhigan baan akhriyaa, si khushuucuu ku jiraan u rukuucaa, Ilaahay si isu dullayn aan isu dullaynayo ay ku jirtaan u sujuudaa. Markaasaan waxaan sawirtaa jannaduna inay midigtayda tahay, naartuna inay bidixdayda tahay, kacbaduna inay sunniyahayga dhexdooda tahay, malakulmowdna uu madaxayga saaran yahay, siraadkiina inuu cagahayga hoostooda yahay, dunuubtaydoo dhanna ay igu hareeraysan tahay. Markaasaan intaan awoodo ikhlaas iyo daacad iyo dar Allaan raaciyaa salaada oo qalbigii waan soo jeediyaa. Markaasaan salaada ka baxayo, waxaan is idhaahdaa, talow ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin salaada? Qalbigiisoo jooga, isagoo salaadda sidaa u qurxiyey oo sidaa u hagaajiyey buu haddana wuxuu is leeyahay, talow ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin? Cisaam ibn Yuusuf Albalkhi oo su-aashaa weydiiyey, war salaadaada ka warran Xaatimow, markuu dhegaystay wuxuu ku yidhi, salaad haddii la rabo sidaa in loo tukado, tukashabu ay sidaa tahay, weligayba salaad ma tukan buu yidhi cimrigaa aan joogo. Quruxdeeda iyo qaabkeeduu ka hadlaya macnaha. Afar rakcoo isdhaafina ma aha, laba rakcoo idhaafiya ma aha, oo dhibsi uu ku jira ma aha. Salaada waqtigeedana lagu ilaaliyo, qaabkeedii hay-addeedana la ilaaliyo, khushuuceedana la ilaaliyo, macaansina inuu la socdiyo taladud qur-aanka aad akhrinayso inaad ku macaansataa la rabaa. Ilaahay baad hortaagan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhammaanteen waxaan nafteydii tiinaba u dardaarmaya salaada inaan hagaajinno.
Waqtigeedana ku ilaalino. Wax allaale wixii kaa mashquulinaya salaadana inaad marka horeba ka soo faaruqdo, hadday xisaab adduunyo tahay, haddii teleefon aad ku hadlaysay uu yahay, wax walba inaad soo xidho, kulanka Ilaahayna adoo diyaara aad timaado. Kulanka Ilaahay aad la kulmaysa adduunyada hadduu hagaagsan yahay, ka dambana waa hagaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kunna sawaan fi lbidaaca. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa wakhaatiman lilrisala, Muxamed bnu Cabdillah sayid albariya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma cala alkhulafaa'i alarbaca, Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, wacan jamiici alsaxaaba wacana macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Dembigeeni dembiga waalidkeenba Allah dhaafo, salaadii iyo soonkii iyo acmaasha Allah naga aqbalo, sakaraadkii su'aasha Ilaahay ha noo sakhiro, maantaan dhibanno qabuuraheenna Allah noo waasiciyo, xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo, musiibooyinka Allah naga nabad yeelo, maslaxada Allah na waafajiyo, waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhigga daadanaya iyo dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qaado, intii xumaan noo maleegaysa dhagar iyo hagardaamo nagu wada Allah naga qabto, intii madaxee muslim maamulaysa Allah hagaajiyo. Ilaahu addoommada adaa kala yaqaan, intii ahlu khayr oo khayr wadda Ilaahu talada noogu dhiib, intii shar wadana Ilaahay waxba nooguma dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeen intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan iyo ceesh wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqo, baarinimadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Intii muslimay geeriyootay Allah u naxariisto, qabuurahooda Ilaahay subxana wa tacaala ha u nuuriyo, Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabahooda midigta Allah ka siiyo, hoygooda jannatul firdows Allah ka yeelo. Intii muslimay xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, xanuunkay marina dembi dhaaf Allah uga dhigo, darajaadna Ilaahay ha ku siiyo. Muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, boggooda budhcad Ilaahay subxana wa tacaala ha isu marsho, midnimo iyo tawfiiqdii tubta toosan Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Ilaahu khayr adduun iyo mid aakharaan ku weydiisanay, shar adduun iyo mid aakharaba Ilaahu naga xijaab, shafaacada Nebi Maxamed ku helnay Ilaahu nagu dar, dartiisa kuwa ka cabana Ilaahu naga dhig, siraadka safiidku ku gudbay Ilaahu naga dhig, miisaankeenna khayrka Ilaahu cuslee, maalinka la qaawan yaho la qatan yahay, qoraxdu dhalada tahay, dhibaatadu badan tahay, carshigaaga kuwa harsaday Ilaahu nagu dar yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa. مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والخبر عند ابن حبان من خبر عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. رابعا، المشي إليها أجر، وانتظارها أجر، والمكوث بعد الانصراف منها أجر، والشروع فيها والقيام بها أجر، وسبب لدخول الجنة. قال عليه الصلاة والسلام في المشي إليها: من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله، كانت خطوتاه إحداهما ترفع درجة والأخرى تحط خطيئة. والخبر عند مسلم من خبر أبي هريرة. وقال عليه الصلاة والسلام: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة فأجره كأجر الحاج المحرم. وقال عليه الصلاة والسلام: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. والحديث رواه أبو هريرة وصححه الألباني رحمة الله تعالى عليه. يا عباد الله، ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن في انتظار الصلاة فضيلة عظيمة وأجر عظيم، فقال عليه الصلاة والسلام: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات. قالوا: بلى يا رسول الله. قال عليه الصلاة والسلام: إسباغ الوضوء على المكاره، وكثرة الخطى إلى المساجد، وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وذكر النبي صلى الله عليه وسلم أنها سبب في دخول الجنة، فقال للذي سأل صحبته ومجاورته في الجنة: فأعني على نفسك بكثرة السجود، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المباركون، لا شك أن إقامة الصلاة يحصل للعبد حسن الحياة ويحقق له النجاة في الدنيا ويوم عرض الناس عراة، ولذلك وجب أداؤها بأدب وخشوع مع تلذذ وخضوع. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: وجعلت قرة عيني في الصلاة، وجعلت قرة عيني في الصلاة، أي تلذذي. وكان صلى الله عليه وسلم يقول لبلال: أرحنا بها يا بلال، ولسان حالنا اليوم: أرحنا منها يا إمام. مضى أمسك الماضي شهيدا معدلا، وأعقبه يوم عليك جديد. فيومك إن أغنيته عاد نفعه عليك، وماضي الأمس ليس يعود. فإن كنت بالأمس اقترفت إساءة فثن بإحسان وأنت حميد. ولا ترج فعل الخير يوما إلى غد، لعل غدا يأتي وأنت فقيد. يا عباد الله، تأملوا معي أخبار السلف الذين أقبلوا على الزهد وتركوا الترف. كانت صلاتهم وقوف بين يدي رب برية في شعور روحية مع استكانة قلبية، يعقب ذلك راحة نفسية وتطهير وتزكية. فخذوا العبرة يا أصحاب القلوب الحية. كان الربيع بن خثيم يقاد إلى المسجد وبه الفالج، فقيل له: قد رخص لك. فقال: أسمع حي على الصلاة فأتوها، فأتوا الصلاة، ولو لم تستطيعوا إتيانها إلا حبوا فافعلوا. وقال سعيد بن المسيب: ما أذن المؤذن منذ 30 سنة، منذ 30 سنة إلا وأنا في المسجد. وكان إبراهيم بن ميمون أحد المحدثين يعمل صائغا يطرق الذهب والفضة، فإذا رفع المطرقة وسمع النداء وضعها ولم يردها. يسارع إلى الصلاة، يسارع إلى الخلوة بالله والوقوف بين يدي ملك الملوك ليناجي ربه ويدعوه ويتضرع له. يقف بين يدي الله سبحانه وتعالى منكسرا مستغفرا مفتقرا للذل مظهرا. عسى الله أن يجيب دعاءه ويطيل عثرته ويقضي حاجته. وذاك ينبغي أن تكون عادة المسلمين جميعا، مسارعة للخيرات ومنافسة في الطاعات، وليس ذلك إلا لإرضاء رب الأرض والسماوات. وكان عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما إذا صلى في الحرم فركع أو سجد حط حمام الحرم فوق ظهره، تظنه حائطا من حيطان المسجد لا يتحرك أبدا. وكان إذا دخل بيته سكت الأهل تعظيما وتوقيرا، فإذا شرع في الصلاة بدأوا يتكلمون يقولون: انشغل عنا، أي بصلاته ووقوفه بين يدي الله سبحانه وتعالى. وسئل حاتم الأصم الذي كان يقال له لقمان هذه الأمة: كيف تصلي؟ فقال: أتوضأ فأسبغ الوضوء، ثم آتي موضع الصلاة بسكينة ووقار، أكبر تكبيرا بتوقير، أقرأ قراءة بترتيل، أركع ركوعا بخشوع، أسجد سجودا بتذلل، ثم أتمثل الجنة عن يميني والنار عن شمالي، والكعبة بين حاجبي، وملك الموت فوق رأسي، وعين الله ناظرة إلي، وذنوبي محيطة بي، ثم أتبع الإخلاص ما استطعت، ثم أسلم وأقول: أتقبل صلاتي أم ترد؟ يا الله، يا لله، انظر إلى حضور القلب وجمال الصلاة وجمال الأداء، ثم انظر بعد ذلك خوفه من عدم القبول. تلك هي أخبارهم وأحوالهم مع الصلاة، تعلما وتأهبا وإقامة وتعظيما، كيف لا؟ وقد وصلتهم أخبار رسولهم صلى الله عليه وسلم في تعظيم هذه الشعيرة، فهو الذي نهى عن ترك طمأنينتها والمرور بين يدي مقيمها، وذلك حتى يعظم في النفوس شأنها.
تذكروا واستحضروا وتفكروا في قوله صلى الله عليه وسلم للرجل المخل بأركانها: ارجع فصل فإنك لم تصل. فلنحافظ على الصلاة إرضاء لله والتزاما لأوامر الله. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع؟ ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الرؤوف الكريم.